Sidqu lxadiid, hadalka oo laga run sheego, wa xifdu lamaana, amaanada oo la ilaaliyo, wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda oo la wanaajiyo, iyo wa cifatu matcam, waxa la cunayo oo la xalaal miirto oo la yska ilaaliyo inaan wax walba aan afka la. Madaxda Soomaaliyeed heerkay rabaan ha joogaan, waxaan rabaa fariina inaan u diro. Marka koowaad, waa geeriyoonaysaan, aakhiraa idinka dambaysa. Dadka aad u talinaysaan iyo waxa aad ka talinaysaan siday ahayd ugu taliya, siday ahaydna uga taliya. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxa ammaanada iyo talada loo dhiibanayaa tuug mariyey oo madoobeeyey. Xilli Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu goob saxaabadu ay fadhido uu nebigu u sheekaynayo o la hadlayo, ayaa jaa'ahu acraabiyun, nin reer baadiyaa baa u yimid oo faqaala, wuxuu yidhi: "Mata saaca? Goormaa saacaddu dhacaysaa, qiyaamihii imaanaya?" Famadaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama yuxadith. Nabigu sheekadiisii buu iska watay, hadalkii uu waday buu waday, ma leexleexa nabigu sala Allahu alayh wasalam. Ninkiina sidii waxay noqotay isagoo aan dheg jalaq u siin. Faqaala bacdu alqowm, dadkii meesha fadhiyey qayb ka mid ah waxay yidhaahdeen: "Samica maa qaala fakariha maa qaal." Waxa uu ninku yidhi nebigu waa maqlay sala Allahu alayh wasalame, nebigu hadalkiisuu kahday oo nacay sala Allahu alayh wasalam. Wa qaala bacduhum, qayb kaloo dadkii ka midana waxay yidhahdeen: "Bal lam yasmac." May, nebigu ma maqal bay yidhahdeen sala Allah alay wasalam. Maxaa yeele ninkii su-aashii buu jeediyey, nebigu sala Allah alay slam hadalkiisii uu watay kaba leexan, hadalkiisii buu iska watay. Xataa idaa qadaa xadiidahu, ilaa hadalkiisii uu dhammaystay nebigu sala Allah alayh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam: "Ayna araahu saa'il can isaaca?" Meeye ninkii halkan weydiinayey saacadda? Qaala, markaasuu yidhi ninkii reer baadiyaha: "Haa ana yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, aniga weeye ninka ku weydiiyey." Markaasuu nebigu sala Allahu calayh wasalam hadalkan u sheegay. Wuxuu yidhi: "Faidaa duyicat alamaanatu, haddii ammaanada la dayaco, fantadir isaaca, qiyaamihii sug. Ammaanada oo la dayaco haddaad aragtid, qiyaamihii sug." Markaasuu ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: "Kayfa idaacatuhaa? Sidee weeye ammaanada dayaciddeedu? Ammaanadan la dayacayo waa sidee, qaabkee u dhacaysaa?" Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Idaa wusida almru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii amarka loo tiiriyo oo loo dhiibo dad aan ahal u ahayn oo aan mudnayn, fantadir isaaca, qiyaamaha sug. Marka tilmaamaha ama calaamaadka lagu garanayo in qiyaamihii dhow yahay ayuu nebigu wuxuu tilmaan uga dhigay sala Allahu calayh wasalam in ammaanada la dayacayo. Ammaanada dayacaadeediina nebigu wuxuu ku qeexay sala Allahu calayhi wasalam inay tahay: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Talada cidaan geyin haddii loo dhiibo, qiyaamihii suga. Ammaanadu marka shareecadeena waa shay weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Marka Ilaahay ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, ammaanadu shay aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Islaamnimaday ka mid tahay, la rabo inaan ilaalinno oo aan ku mintidno ayay ka mid tahay wey. Marka nabiga sala Allah alay wasalam tilmaamahaas ayuu ka bixiyey, amaaraadka ama tilmaamaha lagu garanayo in saacaddii ay dhowdahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Ina caradna alamaanata cala alsamaawaati walard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha faxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula." Waxaan u bandhignay ammaanadii samaawaadka, cirarkaan u bandhignay, iyo walard, dhulkaan u bandhignay, iyo waljibaal, buuraha. Faabayna an yaxmilnaha, waa diideen inay ammaanada qaadaan. Wa ashfaqna minha, way ka baqeenoo way ka dhowrsadeen. Wa xamalaha alinsaanu, aadanihii baa qaatay oo dusha u ritay. Inahu kaana daluuman jahuula. Aadanuhuna waa gaboodfalo badne, waa jahli badne. Maxaa yeelay ammaana wax lagu degdegaba ma ahayn, laakiin iyagaa qaatay oo dusha saarsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "In Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa subxaanahu wa tacaala inaad ammaanaadkii aad u gudataan dadkii iska lahaa.
Oo aad siisaan. Amaanada waxyaabaha u muhiimsan waxaa ka mid a xukunka. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddaad dadka kala xukumaysaan oo aad u garnaqaysaanna, waa inaad cadli ugu garnaqdaan. Ina Allaha nicima yacidukum bih, ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay waxa uu idinku waaninayo ayaa khayr badan. Alle waa alle maqal badan, waa alle aragti badan oo aragtidiisu ay dheer tahay, subxaanahu wa tacaala. Lidalika amaanadu waa shay aynu ma'muuriin ku nahay ama aynu amran nahay oo fartoon nahay in aynu ilaalino. Ama ammaanadu mid khaasa ha ahaato ama mid guud ha ahaato, kulliba in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Falyu'addi aladii tumina amaanata. Qofkii la aaminay waa inuu ammaanadii iska celiya, waa inuu gudaa, waa inuu ka soo baxaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. War Ilaah iyo rasuulkiisa ha khiyaamina, oo markaad ammaanadiina khiyaamtaan idinkoo og weliba oo garanaya. Waclamuu anamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ogaada maalkiina iyo awlaadiinu waa fitno, waa ibtila wey. Wa ina Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilahay agtiisa waxaa ahaatay abaalmarin weyn. Waa tilmaamaha Qur'aanku ina siinayo oo layna ku hagayo si aynu u noqonno bulsho nadiifa, si aynu u noqonno bulsho ammaanada gudata, midda guud ahaaneed iyo midda gaar ahaaneed labadaba. Dadka la ammaanay waxaa ka mid ah waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Ammaanadooda iyo ballantooda way ilaalinayaan, labadaba way ilaalinayaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu gabdhihii Shucayb dhalay ariga u waraabiyey oo ay aabbahood u sheegayeen inuu abaal mariyo, Qur'aanku waa inoo sheegay: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ninka noo shaqageli bay yidhaahdeen. Way arkeen nin awoodle inuu yahay siduu ariga ugu waraabiyey, ammaanadiisa iyo gabdhihii inuusan dafdaf la gelinna way arkeen. Marka waxay tidhi labadii gabdhood mid ka mid a tidhi, ninkan abaal mariyo, inoo shaqogeliyo, maxaa yeelay cid la shaqo gashto oo maaragta maxaan ku leey wax loo dirsado waxaa u wanaagsan alqawiyu alamiin, qof awood iyo karti leh, ammaanana leh. Awood oo awoodda waxaa ka mid noqonaysa aqoonta shaqada aad qabanaysa inaad aqoon u leedahay waa awood, inaad karti iyo firfircooni u leedahay waa awood, inaad amiin tahayna waa. Haddaad dee karti badan tahay laakiin aadan aamin ahayn waa mushkilad. Sidaa daraaddeed runtii ammaanadu wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Ama ammaanadu saan sheegnay mid khaas ha ahaato, waxa dadku isu dhiibtaan iyo hantiyaha ka dhaxeeya iyo waxyaabaha ay kala qaataan ha ahaato, ama dee waxba waxyaabaha guud oo talada dadku ay ka mid tahay ha ahaato. Waxaasoo dhan waxa weeye waxay noqonayaan ammaano. Ammaanadaasna waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Ya Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii ay farxad gelinayso in Ilaahay jeclaado, rasuulkiisu jeclaado sala Allahu calayhi wasalam, ya asaguna dee Ilahay rasuulkiisa jecel, falyusadiq xadiiahu ama falyasduq xadiiahu, sheekadiisa hadalkiisa ha ka run sheego, idaa xadad, hadalka ha ka run sheego, oo walyu-addi amaanatahu ida tumin, amaanadiisa ha guto markii la aamino, oo walyuxsin jiwaara man jaarahu, oo ha hagaajiyo darisnimada ciddii la daris noqota. Xadiidka Bayhaqi baa soo saaray, Sheekh Naasirudiin Albanina wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah. Lidalika hadalka oo laga run sheego, ammaanada oo la guto, jaarka oo si fiican loola dhaqmo waa waxyaabaha Ilaah iyo rasuulkiisu ay kugu jeclaanayaan. Xadiidka kale oo Imaamu Axmed fii musnadii uu ku soo saaray, Ibnu Xabbaanna fii saxiixii uu ku soo saaray, can Cubaadat bni Saamit radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idminuu lii sittan min anfusikum, lix naftiina iiga damaanad qaada aan idinka laydinka helo.
Admanu lakum aljanna, jannaan idiin damaana qaadaya aniguna. Isduquu, run sheega, idaa xadathtum, haddaad aad sheekaynaysaan oo hadlaysaan. Wa awfuu idaa wacadtum, haddaad ballan gashaan oofiya. Wa adduu ida tumintum, ammaanadana haddii laydiin dhiibto guta. Oo waxfaduu furuujakum, farjiyadiinnana xifdiya, ya oo xubnihiinna taranka ilaaliya. Waqaduu absaarakum, indhihiinnana laaba oo xaaraanta ka ilaaliya, ya wa kufuu aydiyakum, gacmihiinnana ilaashada. Marka lixda haddaad laydinka helo, jannaan idiin damaana qaadaya buu nabigu sala allah alayh wasalam. Lidalika ammaanadu shay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn wey. Xadiidka kale nabiga sal alla alay slam, Cabdullahi bni Cumar uu warinaya radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay nabigu sala allah alayh wasalam: afar hadday adiga kugu sugan tahay, adduunya waxbaba ugama baahnid. Sidqu lxadiid, hadalka oo laga run sheego, wa xifdu lamaana, amaanada oo la ilaaliyo, wa xusnu lkhuluq, akhlaaqda oo la wanaajiyo, iyo wa cifatu matcam, waxa la cunayo oo la xalaal miirto oo la yska ilaaliyo inaan wax walba aan afka la gelin. Afartaa haddii lagaa helo, maasha Allah calayk, waxba kaama maqna, wax kaa maqan ma jirto. Cagsiga afar qofkii laga helo, xadiidka Cabdullahi bni Cumar uu warinaya radia allahu canhuma oo shaykhaanku ay soo saareen, afar cidda laga helo munaafaq barax tiran buu noqonaya. Ya arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan, munaafiq barax tiran buu noqonaya afar qofkii laga helo. Ya qofkii hal khaslo oo ka mida afartaa laga helana, fiihi khaslatun min annifaaq, waxaa ku jira qayb ka mida nifaaqa, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Waa maxay? Ida tu'mina khaan, haddii la aamino wuu khayaanaya, waa nifaaq marba hadduu khiyaano la yimaado. Wa idaa xadatha kadab, hadduu hadlayana been buu sheegaya. Wa idaa caahada gadar, hadduu ballan qaado wuu ka baxayaa. Wa idaa khaasama fajar, hadduu doodana waa faajirnimo samaynayaayo lagama gar helo. Soomaalida soomaad maqle, gari ma gasho kamana baxdo, qumbacdihiisuu ligliga haystaa, ha ka yaabin inaad ka badisa. Afartaa qofkii laga helo waa munaafiq khaalisa. Hal khaslo oo ka mida qofkii laga helana waxaa ku jira waslad nifaaqa ayaa ku jirta. Marka ammaanadu shay aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah weeye. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam, xadiidka Anas ibnu Malik uu wariyey, wuxuu yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah, qofkii aan ammaano lahayn iimaan ma leh. Walaa diina liman laa cahda lah, qofkaan ballan lahayna diin ma leh. Yacni iimaanka iyo ammaanadu waa mutalaazimaan, waa laba shay oo kala dhalanaya amaba waa isku sidkan yihiin. Ballanta iyo diintuna waa isku sidkan yihiin. Marka waxa weeye qofku inuu ammaanada ilaaliyo waa lagama maarmaan. Ammaanada waxyaabaha ugu sii mudan waxaa ka mid a talada dadka. Taladii dadka waxaa loo dhiibayaa qof aan geyin. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Shaqadii kama adka, ma qaban karo, cadaalad ma samayn karo, ma garsoori karo, haddana wuu raadinayaa xukunkii. Xukunkana sida nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku sheegay in adduunka inta la joogo xukunka raadintiisa loo dadaali doono, laakiin qiyaamaha nadaamuu noqon doonaa, waa laga shallayn doonaa. Ya markaasaa labadii dowladood nabigu sal alla alay slam ka sheegay: fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaatima. Dowladda dee xilkeedii ka soo baxda, bulshadeeda ilaalisa, u hagar baxda, shaqadeedii ilaashata, taasaa wanaagsan. Dowladdii bulshadeeda ku galda'da, maaragta maxaan ku leeyahay, ka go'da, hagardaamaysa, midaasaa baas leh. Marka qofkii isagoo aan wixii istaahilin ayuu raadinaya. Nabiga sala allah alay wasalam rag min ajillati saxaaba ah ayuu xukunka u diiday. Waxaa ka mid ah Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhu wa ardaa wuxuu ku yidhi: adigu laba qof oo muslimiinta ka mid a, Abu Darow, ha hogaamin, maxaa yeelay innaka daciif. Baabkan marka la joogo shaqadaadii maaha. Abu Dhar daciif ma ahayn, wuxuu ahaa min ajillati saxaaba, wuxuu ahaa min culamaai saxaaba, wuxuu ahaa min deeqsi ah oo aan laga gayoon ayuu ahaa. Laakiin xukunka markii la joogo, nebigu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laba qof ha isku hogaamin adiga. Ya marka dad aan xukunkii istaahilin ayaa raadinaya oo u ordaya, markaasuu shaqadii ku galdaaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam ninbu wuxuu u diray inuu zakadii soo jamciyo. Ninkii zakadii xoolihii buu soo ururiyey. Xoolihii markii keenay ayuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, intaana idinkaa iska leh, intaana anigaa leh. Nebigu waa weydiiyey sala allahu alayh wasalam: waa garanay, annagaa shaqo kuu dirsana, adiga zakada soo qaad baan ku niray, adiga see intaan ku yeelatay? Wuxuu yidhi: intaana waa zakadii dadka ku waajibtay, intaana dadkaa ii hadiyeeyey. Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam: hakilatka ummuk, war hooyadaa ha ku weyduu yidhi, hooyadaa ha kugu gablantee, maad guriga hooyadaa iska fadhiisatid, bal ha lagu siiya hadiyada. Shaqadii annaga aan kuu dirnay ayaa waxaa leedahay hadiyad baa laysiiyey. Meeshan waxa kaa soo galay dowladda islaamka iskale, adiga waxba kuma lihid. Ya adiga waxba kuma lihid, maxaa yeelay amaanaa laguu diray, amaanadii waa inaa ilaalisaa. Amaanadii waa aadanaha. Markaa hadda fiirisid dowladaha, waxaa la odhanayaa waa in accountability jiraa, waa in la isla xisaabtamaa, transparency waa inuu jiraa, waa in wax walba ay muuqdaan oo shafaaf yihiin oo aysan qarsoonayn. Ya Allah mustacaan, waa in si fiican waxan loo maamulaa. Ya si fiican waa in loo maamulaa. Sida ugu yar waa loo, waxay dhahaan, maxay yidhahdaan, efficiency and effectiveness bay yidhahdaan. Yani sida ugu fiicanna waa in loo maamulaa oo natiijada ugu fiican laga soo saara, kharashka ugu yarna waa in la geliya. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha ammaanada laga dhaliyey. Si ammaanadii loo ilaaliyo ayaa waxaa la sameeyey qawaalib ama parameters lagu ilaaliyo ayaa loo sameeyey, halbeegyo lagu ilaaliyo ayaa loo sameeyey. Marka nabigeena sala allahu alayh wasalam, xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray oo Xudayfa uu warinayo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: wa tursalu alamaanatu waalraxim. Waxaa la soo dirayaa ammaanadii iyo qaraabanimadii baa la soo dirayaa. Ya oo fataquumaani, waxay istaagayaan jambatay siraat, dariiqa ya siraadka labadiisa dhinac baa la istaajinaya, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix baa la kala istaajinaya. Markaasay dadka ku doodayaan. Kan waxay odhanayaan, mid way u doodayaan, ammaanadii buu ilaaliyey, ammaanadii baa odhanaysa. Mid kale waxay odhanaysaa, ammaanadii buu ku dheelay. Qaraabadii baa odhanaya, qaraabanimadii baa odhanaysa, qaraabadu buu xiriiriyey, wuu xiriiriyey, kan waa igooyey. Labada dad dadkiiba halkaasay dadku marayaan, iyagaa marka kala xulaya ammaanadii iyo qaraabanimadii. Lidaalika waxyaabaha la rabo in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo, ammaanadana la ilaaliyo, qaraabadana la xiriiriyo, yacni intaad awoodid insha allahu tacaala. Waxaada awoodin Ilaahay kuguma kalifin, laa yukalif llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Marka inaad dadaashid baa lagaa rabaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam aad iyo aad buu arrintaas u baraarujiyey, aad iyo aad iyo aad buu dadka ugu ilaaliyey inay ammaanada ilaaliyaan. Oo waxa weeye qof kasta oo ammaano haya waa inuu ammaanadii iska gudaa, waa inuu iska dhiibaa, waa inuu ilaaliyaa, waa inuu ku simaa ciddii iska lahayd, ciddii iska lahayd. Marka xukunka ama talada ma madaxweyne keliya maaha, madaxweyne dheh, taliyo dheh, guddoomiye degmo dheh, agaasimo waaxeed dheh, xafiis kasta, xataa dowlad inuusa ahayn baa laga yaabaa, xafiis bulsho inuu yahay, waxaa laga yaaba xafiis sharikadeed inuu yahay, waxaa laga yaabaa talo tolku kuu dhiibtay inay tahay. Waxaasoo dhan ammaano. Ammaanada marka waxaa la rabaa, taladu sideeda dadkay ka dhaxaysaa, talada waa la wadaagaa. Haddii talada la wadaago, waa inaan cidna lagu galdi'in, waa inaan cidna lagu gaboodfalin, waa inaan cidna la buunbuunin. Yani waxaa la rabaa waa in wixii loo siman yahay.
Waa in hee loo siman yahay oo qofna uusan xaqiisii waayin, qofna aan xaqiisii laga dulmin, qofna uusan dheeraad helin, uusan lahayn xaq u lahayn. Sidaasaa la rabaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaac, xajkii ummadda ku sagootiyey oo dardaaranka dheer uu bixiyey, waxyaabihii uu ka dardaarmay ammaanadaa ka mid ahayd. Nebigu sala allah alay waslam wuxuu yidhi: waman kaanat cindahu amaana, qofkii ammaano hayaa, falyu'addihaa, ha guto, ilaa man i'tamanahu calayha, qofkii ku ammaansaday ha ku celiyo, ha u dhiibo, ha ku siiyo. Ya markaasuu nabigu intuu gacmihiisa fidiyey sala allahu alayh wasalam ayuu yidhi: alaa hal ballaqtu? War ma gaarsiiyey? War ma gaarsiiyey? War ma gaarsiiyey? Saddex jeer buu nabigu ku celiyey sala allah alayh wasalam. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: qofka joogow, gaarsii kan maqan. Ruba muballigin ascadu min saamicin. Waxaa laga yaabaa mid, maxaan ku leeyahay, maqlay, yani kaa la gaarsiiyaa laga yaabaa inuu ka weelayn bato oo kii joogay uu ka fiicnaado. Cagsigana waa sidoo kaleeto. Marka nebigu sala allah alay wasalam dardaaranadii uu aad iyo aad iyo aad u bixiyey bay ahayd. Wuxuu nabigeenu inoo sheegay sala allah alay wasalam, waqti baa iman doona ammaanada lagu cayaaro. Sata'tii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sanadaa dadka ku imaan doona dadka hodaya, waa lagu hodmayaa, waa lagu khaldamayaa. Maxaa dhacaya? Yusadaqu fiiha alkaadib, beenaalaha la rumaystaa. Warsoo hadda ma joogno ya mid beenaalo ah oo aan run aqoon, waxa uu sheegaayo 90% waa been, ayaa ummaddu ku taxan tahay. Ilaa hadda waxaa samaysmay wax la dhaho social media. Waxaa lagu leeyahay 7 milyan oo qof ayaa ku xiran. Ya 7 milyan oo qof, waana beenaale, been buu sheegaya. Waxaa laga yaabaa hal xabo oo runa inuu ku barxo, 99 boqolkiibana u been sheego. Wa yukadabu fiiha asaadiq, runlowgiina waa la beeninaya. Qofkii runta yaqaanay oo runlowga ahaa la dhegaysan mayo, ya la dhegaysan mayo, waa la beeninaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxaa ammaanada iyo talada loo dhiibanayaa tuug mariyey oo madoobeeyey baa loo dhiibanaya. Ya wa yukhawanu fiiha alamiin, kii amiinka ahaana waa la caayaya. Waxaa leeyahay khaa'in weeye, saasuu yeel, cidna wax kama qaadan. Kan oo la og yahay inuu qalin isku dabamariyey oo xoolihii ummadda boobayna waa la dallacsiinaya. Ya agaasimo tuuguu noqonayaa, agaasimo waaxeed tuuga, agaasimo guud buu noqonayaa, taliyo saldhig tuuguu noqonayaa, taliyo qaybeed buu noqonayaa, taliyo qaybeed tuuguu noqonaya, taliyo beeluusuu noqonaya, hadhowta hadduu rabo madaxweynuu noqonaya. Soo ma jeedi? Maxaa yeelay macaayiirta wax lagu qiimaynaya ma aha war qofkana wixii loo dhiibay ma ilaaliyey ma aha, waa diricnimaa lagu kala qaadanaya. Ya waa diricnimaa lagu kala qaadanayaayo, wixii buu doonayaa, waxa uu boobuu dadka wax ka siinayaa, maaragtay, odaguu siinaya, gabadhuu siinaya, kanuu siinaya, midka shaxaduu siinaya, tolku kala furdaaminayaa. Marka wuxuu noqonayaa nin dee tolka ka sheegan. Marka haddii uu mid miskiin iska yimaado oo yidhaahdo anigu aamin baan, aaminoo la yaqaan, dee tolku yaqaano, waxaa la odhan ninkaan meeshaan ma tegi kara, meeshaan nin wax inoo ka soo dhiciyaynu u baahannahay sideedaba. Ya aamin meeshaan uma baahan, nin wax inoo soo dhiciyaan rabnaa. Meesha waa lagu farafootamaya, waa lagu dirirayaa, nin ragaan u baahannahay oo ayaro gobona wixiisa dhacsanaya, isaguna lafihiisa wax u qaadanaya, innagana aan dhacdhac ka helno. Ma ujeed? Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wayantiqu fiiha ruwaybida. Ruwaybidaa dadka u arriminaysa oo ordaysa. Ruwaybidaa la weydiiyey nabiga sal sl, ruwaybida maxay tahay? Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: alrajul attaafi, waa midaan koob shaaha goyn. Ya weliba waxaad moodaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu social mediahan iyo waxaan hadda taagan ya inuu ka warramayo. Qof aan wax khayra sheegay, qabaa'ilku caayayaa, ya dumarku caayayaa, madaxa iyo majo cid ka badbaadaysaa ma jirto. Laakiin marka uu saa u soo galo daqiiqad, ya markiiba dhowr boqoloo kun baa daawanaysa.
Markaasaa waxaa leeyahay kugu maalnay baa lagu qoraya meesha hoostaa loogu qoraya, kugu maalnay baa loo qoraya. Maxaa yeelay qabiil islaameed buu caayaya, ma ujeed? Markaasuu isla baxaya, markaasuu berri aeroboortka ka soo degaya, markaasaa dowladdii iyo tiknikadii iyo qabaa'ilkii iyo dumarkii baa soo dhaweynaya. Koob wax khayrana ma sheego. Islaam baa soo fadhiisanaysa, waxay ka sheekaynaysaa fawaaxish, wax xun bay ka sheekaynaysaa. Ya saasaa dhacday, kanaa dhacay, saasaa la yeelay, kaasaa wax dee innagu afkeenna aynaan u quurin. Laakiinoo mar alla markay soo gasho 250,000 baa daawanaysa. Aeroboortka markay ka soo degto ummad baa ka hortegaysa. Ya dadkii ahlu khayrka oo bulshada qiimaha ugu fadhiyay soo maaha, ciddan kale ma jirto. Waxyaabihii Nebi Moxamed sala allah alay wasalam uu nooga warramay waa saadiqu lmasduuq oo hadda aan u jeedno, waa aan arkayno. Alrajulu asafiih yatakalamu fi amri alcaama, ruwaybada kaasaa laga sii wadaa. Waa qofka yani safiiha. Safiih waa maxay? Waa doqon, maangaab wey, wax alla wuxuu kala ogyahay. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, faqiihu wuxuu u baahan yahay safiih yusaafihu canhu. Ninka faqiiha ah wuxuu u baahan yahay mid doqonahoo isu yani doqomada kale ka dhiciya dee. Ya maxaa yeelay dee ninkii sheekha ahaa safiih halkaas ka soo fadhiyo caytamaya uma jawaabi karo, marka safiih ka dhiciyu u baahan yahay. Waxyaabihii Nebigu sala allahu alayh wasalam uu ka warramay waay oo hadda taagan. Hadda dadka qaybtooda waxay ku dhahayaan markaad tirahdid war ninkaan safiiha ah maxay dadka u daba joogaan, sheekh sugay ku leeyahin. Maxaa dhacay? One man one vote hadda ha lagu galo soo labada doorashada kaasaa la dooran doonaa. Waana suuragal, waa suuragal. Dadkan de aeroboortka ugu tegaya berri hadduu isu soo sharaxo, ya kaa qabaa'ilka caayaya oo gabdhaha caayaya oo akhyaarta caayaya inay doortaan baa suuragala. Maxaa yeelay waa wixii Nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegayoo kaasaa la qadarinaya. Waa min calaamaati aakhir zaman. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiid Bukhaari uu soo saaray wuxuu ka sheekeeyey laba nin oo reer Bani Israa'iila. Qisada waa dheertay, waa soo koobaya. Marka labadaa nin oo reer Bani Israa'iil ayaa mid safraya, midkii joogay wuxuu ka hormarsaday 1000 diinaar. 1000 diinaar waa hanti aad u fara badan ya 1000 diinaar waa hanti aad u fara badan. Markaasuu markuu siinayey buu wuxuu yidhi, niyow si aan kunka diinaar kuu siiyo oo kugu hormariyo markhaatiyaal la imow. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kafaa billaahi shahiidan, Ilahay baa markhaati ku filan buu yidhi. Markaasuu yidhi, waaya kafiil iila imow, cid damiinkaa ah ii keen. Markaasuu yidhi, kafaa billaahi wakiila, kafaa billaahi kafiilan, Ilahay baa kafiil iigu filan buu yidhi. Ninkii kale wuxuu run baa sheegay, Ilahay markhaati waa ku filan yahay, kafiilna waa ku filan yahay. Ya wuxuu siiyey kunkii diinaar oo wakti xadidan leh, waktigaa igu soo celi buy. Ninkii badduu fuulay, marka buu raacay, wuu safray, xaajadiisii buu soo qabsaday, wuxuu raadsaday markabuu kusoo noqdo, markabuu kusoo noqdo waayey. Adduunkan dee sidaan iska ma ahayn oo haddeer waktiga ku socda diyaaraddaa ii buukan garaysan xilligaasaan dhoofaya ma jirin. Marka buu raadiyey, waa waayey. Waktigii uu ballamayna waa la gaaray, waa dhowya waktigii. Markuu quustay ayuu wuxuu soo qaatay geed, qori buu soo qaatay jirid ah ayuu soo qaatay, wuu kala dilaaciyey, warqad buu qoray, lacagtii buu geliyey, kunkii diinaar ayuu gudaha u geliyey. Markaasuu wuxuu badduu la yimid, badduu ku tuuray. Markaasuu Ilaahay la hadlay, wuxuu yidhi, allahuma inaka taclamu annii kuntu tasallaftu fulanan 1000 diinaar. Ilaahu waxaad og tahay inaan hebel ka soo hormarsaday 1000 diinaar. Fasa'alanii kafiilan, kafiil buu i weydiiyey, faqultu kafaa billaahi kafiilan, Ilahay baa kafiil ku filan baan idhi. Faradiya bika, Ilaahu adiguu kugu raalli noqday. Wa sa'alanii maxaan ku leeyahay shahiidan, markhaati buu i weydiistayoo faqultu kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan baan idhino.
Faradaa bika, adigu kugu raalli noqday. Aniguna waa dadaalay inaan markab helo oo aan raaco, waana waayey. Ee Ilaahow, qorigaasaan wixiisa u dhex gashay, Ilaahow ilaali. Baddu ku tuuray, adaan Ilaahu kugu ammaansaday. Faramaa biha fi lbaxr xataa walijat fiihi, ilaa qorigii uu baddii sii dhex galay oo uu saa usii socday. Dabeetana uu iska tegey isagoo markab raadsanaya uu raaco. Ninkii kalaa marka soo baxay oo mar walba badduu yimaadaa, bal in markab soo socdo, bal in markab soo socdo, bal ninkii inuu yimaado, ilaa hanti badan baa kaga maqane. Maalintii dambaa isagoo xeebta taagan jiriddii ka soo booday, xaaba ahaan buu u qaatay. Hadduu gurigii geeyey oo is yidhi jajabi, warqad iyo 1000 diinaar baa ka soo booday. Warqaddii buu akhriyey, 1000 diinaar baa ku jirta, wixiisii buu qaatay. Ilahay baa u ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyay, xadiis saxiixa wey. Dadkaasoo reer Bani Israa'iil ummadihiina ka horreeyey wey. Sida ammaanadu ay ahaan jirto nabigu u sheegaya sala Allahu alayh wasalam, innagana waxaa layna ka rabaa inaan ku dayanno. Dabeetana ninkii markab buu soo helay, waa yimid. Ma oga dee ninkii inay kunkii gaartay. 1000 diinaar oo kale isagoo wada buu u geeyey ninkii. Ninkii baa marka wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, ma waxaad iisoo dhiibtay buu yidhi. May buu yidhi, waxba kuma soo dhiibin anigu, wax alla waxaan kuu soo dhiibay ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi, la noqo kunkaaga diinaar, Ilaahay aad markhaatiga iyo kafiilka u qaabsataa kaa bixiyey. Kunkaygii diinaaroo jikrid ku jirta ya baa Alla ii keenay. Markaasuu ninkii iska noqday. Geed ma heshay iyo ma uu odhan. Ma ujeedaa? Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu noo sheegay marka ammaanadu inay sidaa ahaan jirtay. Marka ammaanada la ilaaliyana karaamaad baa meesha ka soo baxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye ummaddaa wuu darajaynayaa, wuu ilaalinayaa. Marka waxaa layna ka rabaa inaynu ammaanada aad iyo aad iyo aad isaga ilaalino oo ammaanada aan dhowrno oo ay ina ka noqoto inaynu ammaanada aad u ilaalino ayaa layna ka rabaa. Waxaan waxyar marka ku kabayaa xaggii talada ayaan waxyar ku kabaya. Idaa wusida alamru, amaanadii guud waa ka hadalnay ya. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii talada loo dhiiba cidaan geyin, aakhira suga, saacaddii suga, qiyaamihii suga wey. Marka waxaa la rabaa shaqada ama madaxtinimada in loo dhiibo cid istaahisha. Istaahisho waa maxay? Waa in uu yahay qofkanu maalan madaxweynuu rabaa inuu noqdo. Annaga hadda madaxweynaha maxaan ku doorannaa? Say u kala aftahansan yihiin, say u kala diricsan yihiin, say u kala tiim fiican yihiin. Ya tiimka waa campaigneriska, nimanka dee u ololeynaya. Ya say u kala lacag badan yihiin. Hebel meequu wataa? 20 milyan uu wataa. Gurigiis waa la iska buuxinaya. 20 milyana meesha taalla moogta. Kana meequu wataa? 5 milyan. War kanaa roon, ya kanaa roon. Haye, hebel muxuu bixiyey? Waxaa la odhanaya habeenka doorashada waxaa la hebel meequu ku furay? 40,000 uu ku furay. Inoo kaajaa leeyahay caawa ilaa labada ha gaarto. Hebel markuu isna intuu dhaha aan aragnay. Markaas hebelaa 50 furay, ha ilaa bal saddexda aan hubino. Mid kalea 60 furay. Ma ujeeda meeshii marka waa kala iibsi. Qofkan lama oran kuf ma yahay, xukunkan ma ku filan yahay, caadil ma yahay, aamin ma yahay, bulshada horumar ma gaarsiin karaa, ya karti ma leeyahay, wax ma qaban karaa? Laguma fiirin, laguma fiirin. Adduunka hadda dhul badan oo dhulka gaalada ka mida musuq maasuq ugu jiraa. Ma aha gaalada inaysan musuq maasuq lahayn, laakiin daahir yaa shamsi lama ogola. Yacnii doorashada in si calana loo bixiyo laaluush oo la dhaho 50,000 baan bixiyey, 40 baan bixiyey, 160 baan bixiyey, lama ogola. Laakiin annaga waa daahir yaa shams. Arrintaa waxaa la rabaa madaxduna inay ka waantoonto, dadkuna inay ka waantoobaan. Xataa haddiiba lacagta la bixiyo, lacagta bal indhaha aan ka laabano.
Laakiin qofkan la dooranayaa ma la fiirshay? Lacagta haba bixiye laaluushka ah oo khaladka ah, xildhibaankuna haba ka qaatee, laakiin qofkii munaasabka aha ma la doorto? Qofkanu caadil ma yahay? Dadka ma u dhexeeyaa? Ammaanada ma u ilaalin doonaa? Mase 50-kii milyan oo doorashada uu kusoo bixiyu ka raadin doonaa? In lagu xisaabtamay u baahanta. Qofka rabaa inuu wasiir noqdo, wasiirka waa la wada raadinaya. Dee markii madaxweynaha la doorto, hoteelada waa buuxsamaya. Ya qofku marka CV-giisu geysanaya, wuxuu leeyahay aniga waa kana, waa CV-ga keliya kuma filna. Maalan jaamacad heblaayaan ka baxay, master baan haystaa, PhD baan haystaa. Waxaa jira mid PhD haysta laakiin shaqadaa loo dhiibaya aan geyin, kuma filna, karti male, ma kala wadi karo, bulshadii uma cadaalad samayn karo, wasaaraddii ma horumarin karo, dadkii adeeggii ma gaarsiin karo, kuf ma ah. Lidaalika qofku shaqada uu qaban karo, bal hadduuba raadsanayo, qofka shaqada uu qaban karo inuu raadsadaa la rabaa. Madaxduna waxaa la rabaa, annaga horta marka horeba dee 4.5 ay noogu qaybsan tahay, soo ma? 4.5 sideedaba qabiilka hebel intaasoo wasiiru le waaba la yaqaanaaba. Ya intaa wasiir marka dee qabiilkana nin walbaa ku jira. Waana taan kuu sheegayoo ninkaa dirica oo dee shaqadan horay u soo maray oo bahasha raadinaya oo meel walba u maraya, lug iyo faras ku raadinaya, ninkaasaa meesha ordaya. Haddii mid maskiina marka oo laakiin maskiinka waxaan ka wadaa ninaan dee isagu nagnagla ahayn, laakiin aqoon buu leeyahay, karti buu leeyahay, qawi weeye, aamin weeye, shaqaduunu qaban karaa. Soo ma jeedin? Waxaa laga yaabaa isha reerkuba inaysan qaban. Madaxweynaha laftigiisa markuu soo xilaayo daduu weydiinaya, wuxuu le war ninkaa yaa yaqaana? War ninkaan weligiisba lama aragaa laleeyahay, weligiisba wax arkay male, shahaadooyinkan kolley waa haystaa, laakiin yuu yahay? Reer hebel weeye. Haye, reer hebel weeye, waa yaa yaqaana? Tolkaa la weydiinaya. War ninkaan nina liis alleeya maskiino meelihiisa iska jooga, waa weligii lama araga, iska daayaa la leeyahay. Kaasaa la qaadanaya. Marka arrintaa iyadaa marka waxaa la rabaa madaxduna inay ka fiirsato oo madaxdu dadka ay u keenta dad kufu ah oo ku filan waxan loo dhiibay. Taliyo saldhig baa laga dhigaya, taliyo saldhig ya oo aqoon leh oo caafimaad qaba oo qurux badan oo dhar fiican wata oo edab leh oo dadka soo dhaweynaya oo dembiga sida loo helo yaqaana. Soo maada garan? Waa in meesha la keena. Laakiin haddii hadhowta meesha ugu tagtid, markaa aragtid aa ka naxaysid, ya markaa aragtid waa naxaysaa, si fiican uma labisna, timuhu uma shallaysna, maaragtaa taliyihii saldhigga waa duu rabo asaaba qori wata. Ya taliyaha saldhigga inuu qori qaato uma baahno. Soo ma jeedi? Marka shaksigan meesha la keenayo kan meel walba, shaqo kastana waa sidaas, shaqo kastana waa sidaas. Waxaa la rabaa inay noqoto shaqada in lagu fiiriyo yaa istaahila. Okay, marka shaqada la geeyo maxaa laga rabaa qofkan? Itqaan baa laga rabaa. Itqaan waa maxay? Shaqada waa inuu sugaa. Inaad sugto shaqada maxay u baahan tahay? Waa inaad taqaanaa kow, waa inaad karti leedahay labo, waa inaad ku dhac leedahay. Haddaaba shaqadii maalan shaqo ay ka soo noqonayso dad dhibsanaya baa laguu dhiib. Haddaad tidhaahdo wallaahi reer hebelaa dhibsanaya ama hebel iyo hebelaa dhibsanaya, oo aadan shaqadii ummadda u qaban, dee ummaddii baad la goynaysaa, itqaan ma jiro. Nabigeenna sala allah alay slam wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkiin hadduu shaqo qabanayo inuu itqaaniyo shaqadii, sugo say ahayd inuu u qabto. Ya say ahayd inuu qabto. Maalan taliyaha saldhigga baa lagaa dhigay, taliyaha saldhiggaa lagaa dhigay, niman baa magaalada shaqab ku sameeyey. Waa inaad odhan waa landheere, waa reer hebel, waa wasiirkaa dhalay, nabadoonkaa dhalay, isinkaa dhalay. May, waa inaad jeegada soo qabataa. Wiilka wasiirka waa inaad soo qabataa, wiilka taajirka waa inaad soo qabataa, wiilka sheekha waa inaad soo qabataa, wiilka madaxweynaha waa inaad soo qabataa. Maxaa yeelay wax uu wiilka kale kaga duwan yahay ma jirto. Cadligu waa sidaas, itqaanka shaqadu waa sidaas. Marka itqaan baa la rabaa, shaqadii waa in la sugaa. Haddii kale maxaa imaanaysa? Idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Amaanada dayacadina waa maxay? Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Ya fantadiri asaaca.
Nabiga sala alla alay slam saxaabadiisa wuu abla ableeyey. Ya wuxuu yidhi: afradukum Zayd, cilmiga dhaxalka Zayd baa idinku badiya. Ya qadaha Cali baa idinku badiya. Khaalid ibnu Waliid sayfun min suyuufillah weeye. Ya maxaan ku leeyahay, qofkii raba Qur'aanku siduu u soo degay inuu akriyo, qiraa'ada Ibnu Mascuud ha akriyo, Ibnu Ummi Cabdin oo Cabdullahi ibnu Mascuud ah ha akriyo. Soo uma jeedin? Qofba meel buu lahaa. Nabiga sal alla alay slam maalin maalmaha ka midu wuxuu yidhi: berri waxaan calanka u dhiibayaa Ilaahay qofuu jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay sala allah alay wasalam. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: weligay xukun ma jeclaan, maalintaas ma ogey. Xukunka uma socdo, laakiin wuxuu rabaa jagada ah Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisu jecel yahay. Nabigu markuu salaadii tujiyey sala alla alay wasalam waa isu dheereeyey buu yidhi, waa istusay su ii arko. Laakiin nebigu sala allah alay wasalam Cali bn Abi Taalib buu raayadii u dhiibay. Maxaa dhacay? Nebigu sala allah alay wasalam wuxuu yaqaanaa raggan uu hogaaminayo, ninba meel buu leeyahay. Positionkaas soo lama yidhaahdo right person in the right position. Ya maxay Talyaaniga maxay oranaya? Uomo giusto posto giusto, yacni qofku qofkii saxda ahaa oo meeshii saxda ahayd la geeyey. Saasuu nebigu isticmaalayay sala allah alayh wasalam. Markuu dagaalkii Mu'ta uu ciid yani maxaa kula jeysh alcusra markii loo dhiibay wiil dhalinyaro ah, ya nebigu sala allah alay wasalam iskama xulin. Soo ma jeedi? Iskama xulin nebigu sala allah alayh wasalam. Usaamata bnu Zayd baa madax looga dhigay, layskama xulin. Muslimiintuna saasay ahaayeen. Cumar bin Khataab radia allahu canhu ayaa iyadoo dee xaalad adag taagan tahay ayuu wuxuu yidhi: tamanow, bal maanta maxaad hawshan nin walba tamani maxaa u baahnaan lahay? Nin wuxuu yidhi: intaasoo maal ah oo dadka muslimiinta saa loogu taro, intaasoo sidaasa, intaasoo sidaasa. Laakiin muxuu yidhi Cumar bin Khataab? Anigu waxaan tabanin lahaa intaas ya oo ah ninka la yidhaahdo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, intaas oo kun oo Abu Cubaydaan u baahnaan lahaa. Maxaa yeelay Abu Cubayduu garan positionkuu leeyahuu garanaya, shaqada uu qabanayuu garanaya. Dagaalkii markuu dhacay Qaadisiya, Sacd ibnu Abi Waqaas baa hogaaminayey. Sacd ibnu Abi Waqaas wuu xanuunsanaa, cariish baa loo dhisay, halkaasuu dagaalka ka daawanayay, fiirinayay suu dagaalku u socdo, dagaalkii Romaanka iyo muslimiinta udhexeeyey. Dabeetana waxaa jira nin saxaabi ah oo la yidhaahdo, waxaa la oran jiray Abi Mixjal Athaqafi radia allahu canhu ardaa, laakinahu wuxuu ku ibtilaysnaa khamriguu cabbi jiray, saxaabi jaliil u ahaa. Dabeetana Sacd ibnu Abi Waqaas wuu xiray, silsilad buu lugta ka geliyey, geed cariishkiisii u dhow meeshuu dagaalka ka idaaraynayay ayuu ku xiray. Dabeetana dagaalkiiba adkaaday, waa adkaaday. Sacd ibnu Abi Waqaas xaaskiisii baa soo baxday marka. Markaasuu la hadlay ninka la yidhahdo Abi Mixjal Athaqafi, wuxuu yidhi: waxaan kaa codsanayaa in adeeray iga fur silsiladda, maantay meeshaas goobtaydii wey, goobtaan maanta anaa iskale. Haddii aan ka soo baxo dagaalka oo aan badbaado, Sacad ima ogaanayo, anaa isxiri doona, meesha baan kusoo noqonayaa, jeenigaa silsiladdii iska gelinaya. Haddii aan shahiidana dee waaba tegayba. Cambaar bay taraduday, silsiladii bay ka furtay. Geeyadii Sacd ibn Abi Waqaas oo halkan iska qoofalana waa ku booday. Malaa seeftii adigu seefna mayadaa siisay ma garanayo, dagaalkiibuu galay. Mar keliyuu Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu arkay dagaalkii u isbedelay, nin waxaa soo galay dagaalkii wax ka bedelay, wuu yaabay. Markaasuu xaaskiisa la hadlay, wuxuu yidhi: haddii aan geenyadaydu halkan ii qoofallay, Abi Mixjal Athaqafina uusan halkan iigu xirnayn, waxaan odhan lahaa dagaalka ninka saan u bedelay waa Abi Mixjal Athaqafi, la wuu yaqaana, waa Abi Mixjal Athaqafi, geeyadu ku joogaana waa geeyadaydii baan odhan lahaa. Markaasay qosashay, uma ay sheegin, way qosashay. Hadhowta dagaalkii kama uu shahiidin meeshii, laakiin Sacad waa ogaaday arrintii, waa ogaaday markii dambe. Ma ujeeda?
Markaasuu Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta kadib kuma xiran yidhi adiga Abi Maxjal Athaqafi ah kuma xiran yidhi. Markaasuu Abi Maxjalna wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta kadib khamri laysoo qaban mayo, khamri dambe ma cabayo. Maxaan ka wadaa? Sacd ibn Abi Waqaas taliyo layska diray ma ahayn. Ninka wuxuu dagaalka ninka wax ka bedelay lagu yaqaana, raggiisa waa u tirsan yahay, wuu yaqaan. Ninka meeshan ku xiran buu garanayaa wuxuu galay iyo wuxuu gudo goobta dagaalka marka la joogo. Lidaalika qofka waa in booskiisa loo diro, ya shaqadiisa dagaalka rag baa yaqaana, raggiisaa loo diraa. Maamulka iyo idaarada rag baa yaqaana, raggoodaa loo diraa. Dhaqaalaha iyo sida loo ilaaliyo rag baa iyo sida loo dhaliyo rag baa yaqaana, raggeedaa loo diraa. Dabeetana waxaa loo sameeyaa system iyo nidaam lagu ilaaliyo. Islaamkuna runtii sidaasuu sameeyey, sidaas ayuu sameeyey. Isku soo xoori, madaxda Soomaaliyeed heerkay rabaan ha joogaan, waxaan rabaa fariina inaan u diro. Marka koowaad waa geeriyoonaysaan, aakhiraa idinka dambaysa. Dadka aad u talinaysaan iyo waxa aad ka talinaysaan siday ahayd ugu taliya, siday ahaydna uga taliya. Haddii aad raadsanaysaan xukunka adduunka, dee waaba hesheen magacii iyo maamuuskii waa laydin siiyey. Sidaad aakhiro maamuus ku heli lahaydeen ka shaqeeya. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war madax fiican doorta markaa wax dooranaysaan, madax fiican wax u dirsada oo dadka qiimeeya. Ya dadka qiime Soomaalida waxyaabaha ceeb ku leeda waxaa ka mid a, nin baa hadda xukumaya, way caayayaan, waxay odhanayaan tuug tuug dhalay weeye, waa mariye, waa madoobeeyey, Ilaahay ha naga qabto, balaayo wey bay odhanayaan. Markuu 2 sano ka maqan yahay bay odhanayaan, war nin meeshii nin joogi jiray iyo kanay la dirsan yihin jooga moogta. Ya dirirta Soomaalidana cilmi kuma dhisna, cilmi kuma dhisna. Marka runta la sheego, wax xisaab ku fadhiya ma aha. Waxay odhanayaan, war ninkii meesha joogi jiray wax afka loogu dhacay waa suu yeeli jiray, somayna arag, saasuu ahaa oo saasuu ahaa oo saasuu ahaa oo saasuu ahaa. Kanaa tegaya haddana, kanu markuu tago kana kan lama ay dagaalsaneen, mid kalaa imaanaya. Waxay odhanayaan, war ninkii hore inaa si wax yeeli jiray soo garan maysaan, waxaan waxba kala ogeyn baa yidhi. Wahaa kale hadba kan joogay la dirirsan yihiin. Wax xisaab ku fadhiya oo macno leh ma aha. Asagu hadduu maanta tago berri soo jiireeyo, way dooranayaan haddana. Waxay odhanayaan, war ninkaanaa khibrad leh oo isagaa fiicnaa oo waa awalna waa caayayaan ogow, hal sana markuu joogana waa caayayaan. Wax xisaaboo ay ku fadhido ma jirto. Sideeda waa inay ku fadhidaan ninkan u koow aamin ma yahay, karti ma leeyahay, dalka ma hogaamin karaa, ya khatarta dhul waddanka ma ka gudbin karaa, gaajada iyo dhibaatada jirta bulshada ma dhaafin karaa, oo dhaqaalaha horumar ma gelin karaa, ya berriga aan joogno meel ka fiican maynoo ka kaxayn karaa, dhibaatada aan ku jirno berri ammaan ma naga geyn karaa. Waa inay ku fadhidaa xisaab saxa marka aynu madaxda dooranayo. Madaxduna waxaa la rabaa marka la doorto, saan sheegay, adduunka maamuuska iyo magaci waa hesheen, saad aakhiro maamuus iyo magac ku heli lahaydeen raadiye. Haddaad waa idiin sheegaan, haaf beriisoo qallalan haddaa cuntid iyo beri masugunta teersa haddaa cuntid, adiga calooshaadaa ogma ogay, dadkuma oga. Ma cid hadda saaka waxaan ku qadaya cid garan karta miyaa jirta? Ma jirto. Laakiin Ilaahay waa ku ogyahay subxaana wa tacaala, damiirkaaguna waa ku ogyahay, adigu waa is ogtahay, Ilahayna waa ku ogyahay subxana wa tacaala. Lidaalika madaxda Soomaaliyeeday, waxaad hogaaminaysaan bulsho nabadgelyadoodu dheelitiran tahay, waxaad hogaaminaysaan bulsho gaajada ku badan tahay, waxaad hogaaminaysaan bulsho xanuunku ku badan yahay, dhakhaatiir iyo isbitaallo ku filan aan haysan, waxaad hogaaminaysaan bulsho dariiqyo fiicfiican oo ay maraan aan haysan, waxaad hogaaminaysaan bulsho baddooda iyo cirkooda iyo dhulkooda in badanoo ka midi baayah tahay oo innagu aynaan u talin, cid kale u taliso. Waxaad hogaaminaysaan bulsho aan tacliin wada haysan, waxaad hogaaminaysaan bulsho 20 ciyaala dhasha laakiin iskuulka aan ka bixin karin. Ilaahay waa idin weydiin doonaa bulshadaas, waa inaad u turtaan ood meel fiican geysaan.
Idinku markaa xukunka tagtaan waa inaad inta idinka hoosaysa dad fiican oo loo qaateena, 100% lama helaaye e, laakiin calaa aqali taqdiir. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, sadiduu. Sadiduu waa maxay? Meeshaa ku dhufta waa halkaas. Sadiduu marka lagu dhaho, bointigaa tooga waa halkaa ku dhufo. Sadiduu ma karaysaa soo maaha? Waqaaribuu, dhaweeye waa. Dhaweeye waa maxay? Halkanaa laguu diray, marka halkan ku dhufo, halkan ku dhufo, halkan ku dhufo. Macnaato 100% haddaanaan helayn, 80% aan helno. 80% haddaanaan helayn, 60% aan helno. 60% haddii aanaan helayn, war 50-50 yaanaan waaye. Ma ujeedaa? 50-50 yaynaan waaye. Bulshadana waxaan leeyahay, madaxweynuhu hadduu reer hebel noqdo waxba idinku soo kordhin maayo. Wasiirkuna hadduu reer hebel noqdo waxba idinku soo kordhin maayo. Agaasimuhuna hadduu reer hebel noqdo waxba idinku soo kordhin maayo. Waxa wax idinku soo kordhinaya qofkana wax ma idiin qabanayaa, jidad ma idiin samaynayaa, ceelal ma idiin qodayaa, kalluumaysiga ma idiin hagaajinayaa, nabadgelyada ma hagaajinayaa, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, cadaalad dadka ma ugu garnaqayaa, madax fiican oo ka hoosaysa, yani bitaana saalixa ma keenayaa, ya dhaqaalaha ma hormarinayaa, baddeenna beleda ku farafootamayso ma ka shaqaynayaa, sanad walba in lagu durko badda inaan annagu xukunno, ya ma gaari doonaa, hawadeenna ma gaari doonaa 100% inagu inaan xukunno, dhulkeenna 100% inaan madax bannaano ma heli karnaa? Soo ma jeedi? Ya diinteenna, dadnimadeenna, nolosheenna ma hagaajinaya? Adinkana inaad saa wax ku xelataan aa la rabaa. Laakiin hadday noqoto reer hebel baa miilada iskale iyo reer hebel baa saana iyo reer hebel baa hooggaas iyo ba'asaan ku jirayna. Waana idiin sheegayaa, qabiil ka faa'iidaya madaxweynaha inuu reerkooda noqdo ma jirto, ilaa inay makhaayadaha kaga faanaan mooye. Ani makhaayadaha faankooda waxa laga hela waa fahmi waaye. Nin reer hebelaa meesha xukuma, ha annagaa joogna meesha oo ilmo adeer baana xaggaasaan isugu tagnaayo, wax kaasoo raacaya ma jiraan. Maxaa ku soo gaaray adiga? Isbitaalaa la dhisay, yes, waa ka faa'iidaysanaysaa. Waxbarashadii ilaa fasalka lixaad ilaa fasalka sideedaada lacag la'aan laga dhigay, sax, waa ka faa'iideynaa. Soo ma jeedin? Waxaa la dhisay maaragta dariiq isku xira Garoowe iyo Eyl oo laami ah, waa ka faa'iidaysanayna. Waxaa la dhisay dariiq isku xiga, maxaan ku leeyahay, Garoowe iyo, maxaan ku leeyahay, Garacad, waa ka faa'iidaysanayna. Waxaa la dhisay dariiq xeebta Soomaaliya Raaskaambooni intuu ka soo bilowdo yimaada, maxaan ku leeyahay, Lowya Caddo taga, waa ka faa'iideynaa. Soo ma jeedin? Ya wax la taaban karo macna le annagoo dhan ina wada gaaraya ayaa la rabaa inaan ka shaqayno. Marka madaxdana waxaan leeyahay, ishagaajiya oo aakhiro ilaashada, oo inta idinka hoosaysa kuwa sarona, inta idinka hoosaysa kuwa idinka kuwa fiican keena. Nin walbowna meeshaad joogto, war haddaadan tasdiid samayn karin, qaarib dhawee. Soo ma jeedo? Aakhiradaada u shaqayso. Dadkana waxaan leeyahay, wacyigiina kor u qaada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallah subxana wa tacala aclam.